لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما جاء في من قام من اثنتين ساهيا. Wuxuu baabiyey qofka wixii ku yimid qofka istaagay laba ragca ka istaagay isagoo sahwisan, isagoo sahwisan yuu laba ragco kaliyuhu tukaday, markaasuu istaagay. Wa bimacna maxaa loo jeedaa? Atashahud alawal ayuu ka tegey. Qaama min ithnatayni saahiyan biduuni tashahud. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن يزيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا عثمان وأبو بكر ابنا أبي شيبة وهشام بن عمار أنهم قالوا: حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن الأعرج عن ابن بحينة وعبد الله بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة، salaad buu tukaday buu yidhi nabigu, salaadu adunnu aan malaynayo annaha alcasru, salaad aan u malaynayo inay salaad casar ahayd ayuu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Falamaa kaana fi athaaniyati, ragcadii labaad markuu gaaray, qaama waa istaagay qabla an yajlis. Ragcadii labaad markuu tukaday yacni waa istaagay isagoon fadhiisan. Qaama qabla an yajlis, intuusan fadhiisan atashahud alawal uusan u fadhiisan yuu istaagay. Falamaa kaana qabla an yusallim, salaamta horteed markii la gaarayna intuusan assalaamu calaykum dhihin, sajada sajdatayni, laba sujuudood oo sajdatay sahwi ah ayuu la yimid. Sajdatay sahwi ayuu la yimid. Waa goorma? Intuusan assalaamu calaykum dhihin. Marka xadiidkan wuxuu khilaafsay sida axnaafta ay yidhaahdeen oo ah mar kastaba in sujuudu sahwigu uu ka dambeeyo, inuu ka horeeyo, inuu maxaa la yidhaha ka dambeeyo salaamta. Ilaa iyagu waxay leeyihin markuu salaam naqsada kabacdi ayuu sujuudayaa ay leeyihiin. Shaaficiyaduna ay leeyihiin mar kastaba sujuud sahwiga, yacni qowlka ugu rajaxsan oo madhabka lagu rajaxo, wuxuu leeyahay sujuud sahwigu wuxuu ka horeeyaa assalaamu calaykum ayuu ka horeeyaa. Imaam Maalik ise wuxuu leeyahay wax uu ku sahwiyaa la fiirinaya, ma naqsiya mase waa ziyaada. Hadduu naqsi yahay assalaamu calaykumta maxaa la yidhahdaa ayaa horeysa, waxaana dambaysa marka asalaam sujuuddaana dambaysa, may sujuuddaa horeysa asalaam, haddii uu ziyaada yahana bilcaks. Imaam Axmed wuxuu aad uga dhaga dhow yahay isagu Imaam Shaafici, oo isagu wuxuu leeyahay salaaddii nabiga sala allahu alayhi wasalam uu ku sahwiyey, qofka ku sahwiya sidii nabiga ayuu yeelayaa oo nabiga uu yeelay hadba uu fiirinayaa. Salaad oo marata nabiga uusan ku sahwin haddii la marayana wuxuu samaynayaa sujuudduu hormarinaya, assalaamu calaykum daba marsiinaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Numayr wabnu Fudayl wayaziid ibnu Haaruun Alwaasidiy, rag kale waa kuufiyiin ah. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Khaalidin Axmar wayaziid ibnu Haaruun wa Abu Mucaawiya kulluhum can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaarigi wey, can Cabdiraxmaan Alacraj ana bna Buxayna radi allahu canhu akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaama fii hintayni bacda hintayni, yani laba ragco markuu tukaday buu istaagay oo min aduhri, nasiya aljuluusa, fadhigii ilaawey buu yidhi, xataa idaa faraqa min salaatih, salaaddiisi markuu ka baxay, ilaa an yusallima salaamaha intii kale ay tagtay, markuu ka faaruqay salaaddii ou tukaday oo salaamtii kelihii ay dhiman tahay, sajada sajdatay sahwi wasallam. Markuus xadiidka hore naftiisii. Wabili qaala xadaثana Muxamed bnu Yaxya annu qaala xadaثana Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi annu qaala xadaثana Sufyaanu Huwa Thawri can Jaabirin huwa Aljucfiy can Almugiirati bni Shubayl. Mugiiratu bni Shubaylna waa la yidhahda, Mugiiratu bni Shiblina waa la yidhahdaa. Abu Dufayl Alaxmasiyu hiqatu can Qays bni Abi Xaazim can Ilmugiirati bni Shucba radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum, haddii qofkiin uu istaago, min alrakcatayni, labada ragcad uu ka istaago, yacni bacda arakcatayni baa loo jeedaa, min alrakcatayni, labadii ragco isagoo dhammaystir uu istaago, falam yastatimma, uusana dhammaystirmin, qaa'ima, isagoo taagan uusan dhammaystirmin, falyajlis, ha fariisto. Ha fariisto oo maxaa loo jeedaa? Ha laabto, ha fadhiisto. Fa idaa istatama, laakiin hadduu dhammaystirmay, qaa'iman, isagoo taagan, waa sahwiyey, waa istaagay, markaas wuxuu xusuustay inuu ka soo tegey atashahud alawal, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, sababto afarad ayuu gudagalay, sunno u noqon mayo. Wayasjudu sajdatay sahwi, wuxuuna sujuudayaa sajdatay sahwi ayuu sujuudayaa. Hadda xadiidkan waxa weeyaan waa dacfigaas ayaa ku jira, Jaabir Jucfi ayaa ku jira, laakiin maxaad maaragtay waa lala wariyey xadiidka oo keligiis ma uusan yacni ma uusan warin. Jaabir Jucfi lama keliyoobin xadiidka, oo Abu Daawuudka, Tirmidiga iyo ayaa xadiidka wariyeen min dariiqi Yaziid bni Haaruun can Ilmascuudiyi can Ziyaad bni Cilaaqa ayuu ka wariyey xadiidkaas la macnaya. Marka Yaziid ibni Haaruuna waa raggii oo Mascuudiga ka wariyey bacda alikhtilaat. Marka laakiin waxaa Jaabir Jucfi xadiidka la wariyey Ibraahim ibnu Dahmaan ayaa xadiidka la wariyey, oo isaguna ka soo saaray Muqiirat bnu Shubayl aw Muqiirat bnu Shible, bas waaba dhammaataba. Can Muqiirata bni Shubayl can Qays bni Abi Xaazim can Ilmuqiirata bni Shucba. Kaasina wuxuu noqonayaa xadiid saxiixa yuu kaasi noqday. Calaa kulli xaal, marka xadiidkani waa sugan yahay. Kii hore naftiisa xataa Yaziid bni Haaruun marka oo yacni mutaabac ahaan oo Jaabir Jucfi uu noqday, waxa weeyaan Jaabir Jucfi Sufyaan Thawri iyo hadday ka wariyaan, isaga naftiisa waa kii dhahayey: Ana aqana, ana acrifu sidqahu min kadibihi, waa kii dhahayey. Tan haddii lagu sii daro marka aduu calaa kulli xadiidku mar walbaba waa saxiix. Baabu maa jaaa fii man shaka fii salaatihi farajaca ila alyaqiin. Wuxuu u baabay wixii ku yimid qofka shakiya, salaaddiis ku shakiya oo farajaca laabtay, ila alyaqiini u laabtay. Maxaa loola jeedaa? Waa qofkii salaaddiisiibuu ku shakiyey imise ragcaad tukatay, markaasuu shakiga inta iska tuuray yaqiinuu ku dhisay, banaa cala alyaqiin, akhada bilaqali, kii yaraay buu qabsaday, intii yareed. Ma afara mase waa saddex? Saddexdaa yar saddexda qabso. Ma saddexa mase waa labo? Labada yar labada qabso. Ma hala mase waa labo? Halkaa yar halaa tukatay wey macnaheedu. Inta yaruu qabsanaya, akhada bilaqal, kan yar ayuu qabsanayaa bas. Saas qofka sameeyey. Baabu maa jaa, waa sida laga maarmaanka. Baabu maa jaa fii man shaka fii salaatihi farajaca ila alyaqiin. Wabili qaala xadaثana Abu Yuusuf Alraqiy Moxamed bn Axmed Alsaydalaaniy annu qaala, axad alxufaad alkibaar, annu qaala xadaثana Maxamed bn Salm huwa Alxarwani can Moxamed bn Isxaaq can Makxuul can Kurayb can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, can Ibni Cabaas can Cabdiraxmaan bn Cawf radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: idaa shaka axadukum, qofkiin hadduu shakiyo, fi thintayni walwaaxidati, laba ragc hal ragc ku shakiy, ma labaa tukatay, sallayta ragcatayn oo ragca, falyajcalhaa waaxidatan, wixii uu tukatay ha ka dhigo hal ragco. Waidaa shaka fi thintayni wahalaath, labay saddexdu ku shakiyna, falyajcalhaa, ha ka yeelo wixii uu tukaday thintayni. Waidaa shaka fi athalaati walarbac falyajcalhaa halaatha, uma liyutima, ha dhammaystirto, maa baqiya, wixii haray, min salaatihi, xataa yakuuna alwahmu fi ziyaadati, ilaa ziyaadada uu wahmi ku jiro oo xagga naqsiga uusan wahmi ku jirin.
Uma yasjud sajdatayni wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, qabla an yusallim, intuusa assalaamu calaykum dhihin, marka iyada ah ha sujuudo. Xadiidkan sanadkiisu waxaa weeyaan hal cillo ayaa ku jiri karta. Haddii taasi ay zuusho, wax cillaho kale ma yeelan. Maxamed ibn Isxaaq oo ah mudallis ah iyo Makxuulka naftiisa, isaga naftiisa tadliis waa lagu sheegay isagana. Marka aduu calaa kulli xaal intaas haddii loo helo xadiidku waa, laakiin xadiidku marka wuxuu ku xoogaabaya axaadiista kale oo saxiixa noo iman doonta yuu ku xoogaabaya, oo hadda xadiidkan Abu Saciid radiallahu canhu uu ka mid yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Abu Khaalidin Axmar can ibni Cajlaan can Zayd bni Aslam can Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: idaa shaka axadukum fii salaatih falyulqi shaka, shakiga ha laaqi yeelo shakiga, hee falyarmi, ha laaqi yeelo shakiga, falyulqihi shaka, falyulqi shaka. Riwaayo kalena falyulqisha bilqaaf, falyulqi, falyulqi ha tuuro, falyulqi ha tuuro ashaka ay noqonaysaa markii qaaf laga dhigo. Falyulqi haddii hayn laga dhigona ha laaqi yeelo, waxaan jirin ha ka soo qaado shakiga. Walyabni cala alyaqiin, yaqiin ha ku dhiso. Faida stayqana tamaam, tamaamka markuu yaqiiniyo, dhammayd salaad inay dhammaatay markuu yaqiiniyo, sajada sajdatayn. Fain kaanat salaatuhu, salaadaday tahay taammatan, tu dhammaystiranoo ziyaado aan wadanin, maya, haddii ragcadan uu ku daray la'aanteed salaaddu ay dhammaystiran tahay, yacni kaanat ragcatu naafilatan, ragcadan sunna u noqonaysaa. Wain kaana naaqisa, salaaddu dee naqsi ku jirayna, kaanat ragcatu litamaami salaati, salaadan ragcadan dheeraadka ahi salaaddiisa dhammaystiraysaa markaas, ilaa salaadaa wax ka dhimanayeene. Maxaa soo haray? Laba sujuudood. Wa kaanat isajdataani, laba sujuudood waxay noqonayaan raqma anfi shaydaan, shaydaanka afkiisa mid lagu carreeyay noqonaysaa. Shaydaanka afkiisa, sankiisaan dhihi lahaa, tu lagu carreeyo, lagu duleey, shaydaankii baa lagu duleeyey. Ilaa wuxuu rabay shaydaanku inuu salaadaada naaqis ka dhigu rabay, naqsiga u suurtoobi waaye, dantiisii waa marka iyadoo la duleeyey oo carrasanka looga shubay buu la mid yahay haddaba. Marka calaa kulli xaal xadiidkan isaguna waa saxiix, Muslim ayaaba soo saarayba xadiidka. Muxuu tusinayaa? Shaki marba hadduu yimaado, yaqiinta in la qabsado, shakigana la yska tuuro. Baabu maa jaa'a, qofkii wixii yimid buu baab yahay. Marka duruq badanoo Muslimkana ku leeyahay oo sidaas maxayd maarata uu tusinayo. Baabu maa jaa'a fii man, qof wax ku yimid buu baab yahay, qofkaasoo shaka shakiyey fii salaatihi oo fataxara sawaaba, sawaabka ku dadaalay. Muxuu yahay? Salaaddiisa ku shakiyey. Salaaddii markuu shakiyey, wuxuu sida ugu sawaabsan inuu asiibo ayuu ku dadaalay, taxaraa asawaaba. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anuu qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar anuu qaala xadaثana Shucbatu can Mansuur qaala Shucbatu wuxuu yidhi: kataba ilaya wa qara'tu calayhi. Xadiidkan Mansuur waa ii soo qoray, taasoo mar waa kitaab ugu soo gaaray, marna waan ku dul aqriyay buu yidhi. Kataba ilaya wa qara'tu calayhi, marna qoraal ugu soo gaaray, mukaataba waa laba siyood wax lagu wariyey, yacni labadiiba waan kulansaday buu leeyahay. Anuu qaala akhbaranii Ibraahim Annakhaci can Calqamata ibni Qays can Cabdillaahi radi allahu canhu annu qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah baa tukaday salaatan, laa nadri, ma ogin, azaada ma ziyaadiye aw naqas, mase waa nuqsaamiye, ma garanayo hadda miday ahayd. Fasa'ala, waa su'aalay, faxadaanaahu, markaasa nabigu u sheegna: rasuul allow, salaaddii sidaas haddee, laakiin ma aqaano ma ziyaada mase nuqsaan. Fahanaa rijlahu, lugtiisa u laabay si u sujuudo yacni, wastaqbala qiblata, qibladana waa qaabilay, wa sajada sajdateen, laba sujuudoo sujuuday. Uma sallama, markaasuu sallama naqsaday. Uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisa noola soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi, ma fiirso, wasajada sajdatayni uma sallam, markuu sallama naqsaday waayahay. Uma sallama uma aqbala calayna biwajhi faqaala: low xadaa, hadduu soo darrin lahaa, fi salaati shay-un, hadduu ku soo darrin lahaa, La anba'tukumuuhu, anaa idin warrami lahaa, la anba'tukumuuhu, anaa idin sheegi lahaa shaygaas xadiidkaa soo darreeyey. Wa innamaa ana basharun, bashar baanahay, ansaa kama tansawn, saad u ilowdoo kalaan u iloobaa. Fa idaa nasiitu, haddaan halmaamo, fadakiruuni, xusuusiya, haddaan halmaamo ixusuusiya buu yidhi. Wa ayukum maa kiinii shaka shakiya fi salaa falyataxara, ha dadaalo, aqraba daalika, kaas midka ugu dhowaan badan, min asawaab ugu dhowaanta badan, sida saxda sida ugu dhowaanta badan, fa yutima calayh, kaas aqrabkaa ha ku dhammaystiro, wayusallim, ha salaamo naqsado, wayasjud sajdatayni, laba sujuudna ha sujuuda buu yidhi. Meesha marka waa meesha andaaru lfuqahaa ay isku khilaafeen. Ragga oo shaaficiyada waxay leeyihiin oo xadiidkii hore ku dheggan, xadiidkii hore Abu Saciid radiallahu canhu, oo sida asalka ahaydna asalkii salaadda oo awalba maxayd maaratay salaadda oo maxayd maaratay cadad loo qabtay, cadadkaas wuxuu ku bixi karaa inuu hubiyo qofkaasi cadadkii hubo inuu tukado, ayadoo awalba saaseed qiyaaska oo saas ahaa. Haddana xadiidka Abu Saciid radiallahu canhu hadda aan soo marnay ou tusiyey ha tuuro shakiga, yaqiinta ha ku dhiso. Xadiidkan kama soo hor jeeday leeyihiin xadiidkaas, bal xadiidkan wuxuu tilmaamayaa shakigu markuu yimaado sida sawaabka ah, sida saxda maxay tahay? Waxa weeyaan albinaa cala alyaqiin, yaqiinta ku dhisa wey. Sawaabka naftiisa taxarar sawaabka wuxuu yahayba, ilaa qofku markuu hal ragco oo ku darayo waa inuu shakiga uu ku zuuliyo, sawaabka inuu ku helo ooba doonayaaba. Marka iyadaaba ahba maxayd maaratay albinaa cala alyaqiin ayaaba loo jeedaaba xadiidkan uu ka hadlayaaba, oo falyataxara sawaabku muxuu noqonayaa? Albinaa cala alyaqiin, saasaa sameeye wey. Waayahay, axnaafta iyagu waxay leeyihiin maya, khalabatu danni, khalabatu danni ayuu maxaa la yidhaha qofkii uu samaynayaa khalabatu danni. Sidee u badanta? Xaggee kaaga badan maladaada sidaana u badan, sida u badan ka dhigo ay dhahayaan. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiic can Miscar can Mansuur can Ibrahim can Alqamata can Cabdillahi radi allahu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ida shaka axadukum fi الsalaati falyataxara sawaaba ثuma yasjud sajdatayn. Qaala Danafsiy: hada alaslu walaa yaqdiru axadu yarudduhu buu yidhi. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum fi الsalaati falyataxara sawaaba, sida saxda ku dadaalo, uma yasjud, waa sujuudaya sajdatayn. Danafis wuxuu yidhi: hada alasl, asalku waa sidaas, walaa yaqdiru axadun yarudduhu, axadna maxaad maarata ma awoodo inuu radiyo buu yidhi. Yacni muxuu ula jeedaa isagoo dee danaafisiga inuu ula jeedo maxaad maaratay daahir ahaan xadiidkan wuxuu keenayaa sidaas iyo inuu maxaad maaratay, laakiin waxaa u badan tahay inuu sidii hadda aan sheegaynay ula jeedo shak. Yani asalku muxuu yahay? Asalku waa sida oo maxaad maarata oo sawaabkaahi waxa weeyaan aslu sawaab waa inuu cadadkii dhammaystiro. Aslu sawaab, sawaabka asalkiisu oo taxarigana ahi waa inuu dhammaystiro, uma yasjudu sajdatain. Baabun fii man sallama min hintayni aw alaain saahiya. Wuxuu u baabiyey qofkii salaamo naqsaday laba ragco ku salaamo naqsaday, aw alaain, salaaddii saddex ragco ah ama afar ragco ah ayuu laba u dhiman tahay ama hal u dhiman tahay ayuu assalaamu calaykum yidhi. See yeelaya qofkaasi? Markaasuu maxayd isagoo saahi ah ayuu maxayd uu salaamo naqsaday. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed wa Abu Kurayb wa Axmed bni Sinaan anahum qaaluu xadaثana Abu Usaamata can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam saha, waa sahwiye, fasallama fi rakcatayn, labadii ragca dhexdooda ku salaamo naqsaday. Faqaala rajulun yuqaalu lahu Dulyadayn, nin Dulyadayn la yidhaahdo yaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, aqasurat, ma ay gaabatay salaaddu, am nasiita, mase waad ilowday? Qaala wuxuu yidhi: maa qasurat wamaa nasiitu, mana halmaamin mana gaaban salaaddii, lamana gaabin, ilowna ma jiro. Ma horta maba la gaabinba salaaddu, ma aysan gaabanin, waa kow. Wamaa nasiitu mana yani kama huwa qaalibu danni, sida aniga aan u malaynayana siday ila tahayna mana aana halmaamin, mana lamana gaabin salaaddii. Qaala wuxuu idan hee yani qad nasiita, yani idan haddii arrinku saas yahay qad nasiita, Fa sallayta ragcatayn, waad halmaantay oo laba ragcaad tukatay. Qaala wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: akamaa yaquulu Dulyadayn, ma sida Dulyadayn leeyahayba? Qaaluu nacam. Fataqadama, nabigu waa hormaray, fasallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday, uma sallama, kadibna waa sallama naqsaday. Laba ragcuu tukaday, waa sallama naqsaday. Uma sajada sajdatay sahwi, markaas wuxuu sujuuday labada sahwiga, sahwiga labadii sujuudood ayuu sujuuday, sahwiga labadiisi sujuudood ayuu sujuuday. Wabihi qaala xadaanaa, marka xadiidku waa saxiix isaguna. Wabihi qaala xadaanaa Caliy bn Muxamed annahu qaala xadaanaa Abu Usama can ibni Cawn can ibni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: sallaa bina rasuulu allah sala allahu alayh wasalam ixdaa salaatay alcashiy, maalin weynta labadeeda salaadood, waa duhurkii casarka, labada salaadood mid ayuuna tukiyey, ragcatayni buuna tukiyey, uma sallama. Uma qaama, wuu istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa khashabatin, qori buu istaagay, qorigoo kaanat filmasjid, masjidka dhexdiisa ahayd, yastanidu, xaalo uu tiirsanayo, ilayhaa, si ugu tiirsado yuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu qorigu ugu istaagay. Fakharaja, markaas waxaa baxay sarcaanu nnaas, dadkoodii degdegayay baa baxay, yaquuluuna, xaalo ay dhahayaan: qasurat isalaa. Wa fi lqawmi Abuu Bakrin wa Cumar, qowmka waxaa ku dhex sugan Abubakr iyo Cumar radi allahu canhuma. Fahaabaahu, waa ka hibaysteen nabiga sala allahu alayh wasalam, an yaquulaa, inay yidhahdaan, lahu, nabiga inay ku yidhahdaan, shay-an, inay wax ku yidhaahdaan oo hadal ay ku dhahaan nabiga ay ka hibaysteen. Wa fi lqawmi rajulun, nin ayaa ku sugan, rajulkoo tawiilulyadayn, labadiisa gacmood ay dhaadheer yihiin, rajulkoo yusamaa dalyadayn lagu magacaabo. Faqaala: yaa rasuula Allah, aqasurat isalaa, salaaddii ma gaabatay, am nasiita? Faqaala: lam taqsur walam taqsur, yani maxaad maaratay, ma aysan gaabanin, walam ansa. Qaala: fainamaa sallayta ragcatayni buu yidhi, laba ragca tukatay buu yidhi. Faqaala: kamaa yaquulu Dulyadayn? Qaaluu nacam. Qaala: faqaama fasallaa ragcatayni uma sallama. Markaas ayuu nabigu salaamo naqsaday sala allahu alayh wasalam. Uma sajada sajdatayni uma sallam, uma sajada sajdatayni uma sallam. Laakiin riwaayada oo Ibnu Siriin oo Bukhaari iyo Muslimka uma sallamada dambe kuma jirto, ziyaadatu uma sallama xadiidka Abu Hurayra aslan kuma jirto, sababtoo ah Ibnu Siriin waa la weydiiyey, markaasa waxaa la yidhi uma sallama, markaasuu yidhi nubi'tu can Cimraan ibni Xusayn. Waa noo imaan doontaa riwaayadaas, hadday noo imaanaysaa. Nubi'tu can Cimraan ibni Xusayn annahu qaala uma sallama, uma sallama. Saa darteed uma sallama ziyaadada ah hadda meeshan kuma jirayso. Marka waa saas, lianna hadduu xadiidkan ku xifdsan yahay wuxuu dhihi lahaa uma sallama, nacam waa ku jirtaa buu dhihi lahaa. Marka xadiidkan waxaa la yidhi habka oo Imaam Maalik raximahullah uu ku tegey ayuu xadiidkan ka soo horjeedaa. Ilaa salaadda maxay tahay hadda? Naqsi, naqsiyaa laga sujuudaya soo maa? Laba ragcuu tukaday, assalaamu calaykum uu yidhi. Sujuudda waxaa keenay naqsigaasaa keenay. Muxuuna yidhi? Uma sallama, uma sajada sajdatayni, fasallaa ragcatayni, laba ragcoo tukaday, uma sallama, uma sajada sajdatayni ayuu yidhi. Waa salaam naqsaday. Marka kabacdina laba sujuudood ayuu la yimid. Yaa dambeeya? Laba sujuudood ayaa dambeeya. Uma sallamada dambe waxaan dhahnay ilaa xadiidkan kuma jirtee. Taas marka waa saas wey. Ilaa Imaam Maalik isagu muxuu leeyahay? Hadday nuqsaan tahay waxaa horeeya sujuud sahwiga. Markuu sujuudo kabacdi ayuu maxay uu assalaamu calaykum dhahayaa. Hadday ziyaada tahana bilcaks. Marka wabili qaala xadaanaa Muxamed ibn Muhanna wa Axmed ibn Thaabit Aljaxdariy. Imaam Nawawi waxay yidhahdaan waxaa ugu rajaxsanay yidhaahdaan habka oo Imaam Maaliga ugu dhow, laakiin waxaa uga sii dhow baa la yidhahdaa habka oo Imaam Axmed raximahullah ayaa mas'aladan sujuud sahwiga uga sii dhow, lianna isagu intii sidii salaad walba nabiga uga sugnaatay sala allahu alay waslm hala sameeyo, inta kalena wuxuu ku waafaqay Shaafici oo inta badan ah. Marka waxay isku khilaafaanba naadir jiddan ay noqon, aad u yaray noqonayaanba.
Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanna wa Axmed ibnu Thaabit aljaxdariy anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab althaqafiy anhu qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa can Abi Qilaaba can Abi Lmuhallab can Cimraan ibn Xusayn, can Cimraan ibn Xusayn. Abulmuhallab waxa weeyaan waa waxaa la yidhaha camu Abi Qilaabata, Abu Qilaaba oo adeerkiis yahay. Can Cimraan bni Xusayn radi allahu canhuma annahu qaal sallama rasuul lah sal allahu alayh wasalam fii halaati rakcaat, saddex ragco yuu nabigu ku salaam naqsay oo min alcasri, hal ragca u dhimanayd. Uma qaama fadakhala alxujura, xujuradii buu galay. Faqaama alkhirbaaqu rajulun, nin weeyaan khirbaaqu rajulkaoo basiidulyadayni, labadiisa gacmood ay fidfidsan yihiin, dhaadheer yihiin yacnaa. Fanaadaa yaa rasuula Allah, wuxuu dhawaaqay rasuul allow, aqasurat isalaatu? Fakharaja muqdaban, nabigoo laga caraysiyaa soo baxay, yajuru xaalo uu jiiday isaarahu, hoosguntigii isagoo jiidaya. Fasa'ala, waa su'aalay, fa ukhbira, waa loo sheegay. Fasallaa tilka rakca alla taasoo kaana taraka uu ka tegey. Uma sallama uu yidhi, markaasuu assalaamu calaykum yidhi. Uma sajada sajdatayni, markaasuu laba sujuudo sujuuday, waa salaam naqsay. Uma sallama. Imaam Shaafici iyo maxamed ma asxaabtiisa waman waafaqahu waxay ku jawaabayaan oo xadiidkan iyo kii hadda aan soo marno Abu Hurayra ay uga jawaabayaan, waxay leeyihiin mar walbaba sujuud sahwig ayaa horreeya, assalaamu calaykum ta ka horreeya. Laakiin xadiidkani waxaa dhici karta inuu halmaamay sujuud sahwigiyuu halmaamay, markaasuu assalaamu calaykum yidhi. Markuu assalaamu calaykum yidhi kabacdi ayuu ku soo dhacday sujuud sahwigu xusuustay, waa sujuuday, markaasuu assalaamu calaykum ku soo khatibay, assalaamu calaykum ayuu ku soo khatibay, saasay dhahayaan. Baabu maa jaa fii sajdati sahwi qabla asalaam, wixii ku yimid sujuud sahwigu mar walbaba daa'iman waa sida Imaam Shaafici ku tegey, yacni inuu qabla asalaam yahay wixii ku tegey. Wabili qaala xadaثana Sufyaan Wakiic annahu qaala xadaثana Yunus bn Bukayr annahu qaala xadaثana ibn Isxaaq annahu qaala xadathanii Zuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaal ina ashayطaana ya'ti axadakum fii salaatih, shaydaanku wuxuu u yimaadaa axadkiinu salaadda dhexda ugu yimaadaa, salaadda dhexdeeda ayuu shaydaanku ugu yimaadaa qofkiin. Fayadkhulu baynahu wa bayna nafsih, shaydaanku wuxuu galaa qofkiina iyo naftiisa dhexdooda, yani xataa yakhdira maxaa waatu ahaa fii naftiisa u degaa inta soo socdo. Fayadkhulu baynahu wa bayna nafsihi xataa laa yadrii, ilaa qofka uusan ogaanin zaada aw naqas, ma ziyadii mase waa nuqsaamiyey. Faidaa kaana daalika, arrinkaas hadduu dhacoo la helo, falyasjud sajdatayni qabla an yusallim uma yusallim. Assalaamu calaykum intuusan dhihin laba sujuudood ha la yimaado, laba sujuudood ha la yimaado qofku markaas. Maxaana la yidhi? Zaada ow naqas kalama saarin nabigu sal allahu alay wasalam. Aziyaadatu wannaqs xukmuhumaa waaxidu, waa isku mid xukunkoodu, xukunkoodu waa hal mid. Wabili qaala xadaanaa Sufyaan bn Wakiic. Xadiidkuna hadda inkastoo Sufyaan Wakiic uu yahay sheekhiisa, hadda xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaaba soo saarayba, iyagoo maxaad maarata Sufyaan ibnu Wakiicna maba soo galaba ilaa Muslimka maqruunan bikayri isagoo ah oo meelo yar soo gala, ma hal meel mase laba meel saas. Ma calaa kulli xaal ictimaad isagoo ictimaadaya ma aha. Wabili qaala xadaanaa Sufyaan bn Wakiic annahu qaala xadaanaa Yunus ibnu Bukayr annahu qaala xadaanaa ibnu Isxaaq annahu qaala akhbaranii Salamatu bnu Safwaan ibnu Salama الزرقي المدني الثقة عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه، xadiidkii hore naftiisii، أن النبي sala allahu عليه وسلم qaala ina الشayطaan yadkhulu bayna bunayi aadam, bayna bani aadam, bayna bunayi aadamna waa sax, Nebi Aadam inankiisa iyo wa bayna nafsihi ayuu soo kala dhex galaa, labadaas ayuu shaydaanku soo kala dhex galaa. Falaa yadri kam salla, faida wajada dalika falyasjud sajdatayn qabla an yusallim. Intuus assalaamu calaykum dheheen sujuud sahwa la yimaado. Taasi waa saas, waa axaadiis tusinaysa in assalaamu calaykum ta maca ficli الnabiyi sala allahu alayh wasalam dalik.
Baabu maa jaa fii man sajadahumaa bacda asalaam, waa si axnafta ay ku tageen. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Khallaad Muxamed anhu qaala xadaanaa Sufyaan bn Cuyeyna can Mansuur can Ibraahim can Alqamata can ana bna Mascuud radi allahu canhu sajada sajdatay sahwi bacda asalaam, labada sujuudoodu bacda salaam sujuuday. Wadakara ana anabiya sala allahu alayhi wasalam facala dalik, wuxuuna sheegay nabigu inuu sidaas sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Xadiis saxiix. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar wa Cuthmaan abi Shayba annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Cayaash. Cidduu ka wariyaa la fiiriya waataan dhahne yuu hadda ka wariyey can Cubaydillaahi bni Cubayd waa Abu Wahbin Alkalaaciy. Mar haddaad Kalaaci maqasho waa reer Shaam. Can Zuhayr bni Saalim Alcanasiyu, Canasi haddaad maqashana waa reer Shaam iyagana. Alcanasiyu waati Alcabasiyu walcanasiyu walcayshiyu waati ahaayeen. Marka alcayshiyuuna basriyuuna walcanasiyuuna shaamiyuuna walcabasiyuuna kuufiyuuna waati ahayd. Marka Canasi waa reer Shaam way isna. Can Zuhayr bni Saalim Alcanasi Abulmukhaariq Ashaami waa saduuqun fiihi liinun. Can Cabdiraxmaan bni Jubayr bn Nufayr can Thawbaana radi allahu canhu, Thawbaan ibni Bujdad radi allahu canhu, anhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu fii kulli sahwin, sahwi kasta, sajdataani bacda maa yusallim, sahwi kasta yacnii gadaalkiisa waxa ahaaday laba sujuudood. Goormo sujuudaya? Bacda maa yusallim buu yidhi, markuu salaamo naqsado ka bacdi. Marka aduu calaa kulli xaal, marka xadiidkan hadda dacfi yar waa ku jiraa, laakiin waa axaadiis kale ayuu ku kabmaya. Hadda kaas aan soo sheegnay hore iyo ayuu ku kabmaya. Baabu maa jaa fi lbinaa'i cala asalaa. Baabu maa jaa wuxuu u baab yahay fi lbinaa, dhisid, cala asalaati, salaadda oo halkeeda laga sii wado, halkeeda laga sii. Maxaa loola jeedaa? Qofaa wuxuu samaynayaa maalan isagoo salaadda ku jira yaa waxaa ku yimid wax salaadda buriya, weysadii yaa ka burtay. Weysadii markay ka burtay waa soo weysaysanaya, imise u maraysa saddex ragco, halka inuu ka sii wado. Saas habkaas ujeeddada baabku, tabwiibka baabka, masaladu saas miya mase maaha waxaan ka hadlaynaa, laakiin inaad baabka fahamto. Baabu maa jaa fi lbinaa, dhismo wuxuu ku yimid, cala salaad, salaadda meesheeda laga sii wado wey. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib annahu qaala xadaثana Cabdullaahi bni Muusa Altaymiyu can Usaamata bni Zayd can Cabdillahi bni Yaziid mawla Aswad bni Sufyaan can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala kharaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam ila asalaa, nabigaa salaadda u baxay, wa kabbar, waana takbiirsaday. Salaadda u soo baxay, Allahu akbar ayuu yidhi buu ku yidhi. Uma ashaara ilayhim, nabigaa u ishaarayo, famakathuu, waa sii joogeen, halkooday sii joogeen, waa taagnaada yacni an imkuthuu. Uma indalaqa, waa tegey, fakhtasala, waa soo qubaystay sala allahu alayhi wasalam, lianna junub uu ahaa yani nabigu markaas junub ayuu ahaa buu ula jeedaa sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana ra'suhu yaqduru, markuu soo qubaystay madaxiisa wuxuu ahaa ku da'aya oo difdifqaya maa'an min jihati ilmaa, xagga biyaha ayuu la da'ayaa. Fasallaa bihim, nabigu waa tukiyey. Falama insaraf qaala wuxuu innii kharajtu ilaykum junuba wa innii nasiitu xataa qumtu fi asalaa. Xadiidkan hadda waa xadiid xasan, laakiin raajixu waxa weeyaan ana nabiya sala allahu alayh wasalama rajaca min maqaamihi, makaanu istaagiisa waa ka laabtay sala allahu alayh wasalam qabla an yukabbir. Markuu Allahu akbar dhihi rabo ayuu xusuustay nabigu sal allahu alayh wasalam. Sidiina si ahaad wey. Marka salaad la sii dhisay aslan maba jirtoba, ma jirto. Xadiidkan sida uu sheegayo waa marjuux. Axaadiis kaleo dhan waxay wada tilmaamayaan oo xadiidka Abu Hurayra iyo duruqdiisaba oo saxiixa iyo kayrkoodba ku yimid.
Wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu alay wasalam inta Allah akbar uusan dhihin inuu xusuustay inuu junub ahaa, kadibna laabtay. Markaas hada huwa alxadiidu saxiix, waa midka isaga ah kaas wey. Marka sidaan sax maaha. Marka wabili qaala xadaثana Muxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaثana Haytham ibnu Kharija Almaruudiyu, waa saduuqun isaguna, annahu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Cayaash yuu ka wariyey can Ibni Jurayj, saasuu ku daciifayba, sidaas hee uu daciif ku noqday, lianna Ismaaciil reer Madiina, reer Maka iyuu wax ka wariyey. Hadday ciidan reer Shaam ahayn ka wax ka wariyaan waatu daciifka ahaa. Can ibni Abi Mulayka can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama man asaabahu qay'un, qofka matag asiibo, aw rucaafun amase sangoror dhiigaasaan ka yimid, aw qalasun ayaa maxayd maaratay qalas waxaa weeyaan waa soo ma aad arkay marmar adigoo xoogaa inta qofku markii uu ama xanuunaa jira dabcan ama xanuun ma jiro, cuntadu iska badiyaba, siiba sharaab iyo wax qoqoyaana iyo hadduu markaas afka wax u soo gelayaan, afka ayaa wax caloosha ka yimid oo matag ah ay u soo gelayaan. Marka qaar waxay leeyihin waa matag afka buuxinaya, laakiin matag afka ama ha buuxiyo ama yuusan buuxinin. Matag hadduu afka buuxiyo hadduusan buuxinin waa isla mid. In yar hadduu afka soo galo waa sidaan xukunkiisa, yani waa qalasuu iska noqon. Aw madiyun, ama madi baa ka timid qofkii, qofka isagoo tukanaya salaaddii ku jiraya maxaa ka yimid? Madi, bimacnaa khalaas intashara dakaruhu faamdaa, madi baa ka timid. Falyansarif, ha rogmado, falyatawada, ha soo weysto, uma lyabni, ha dhiso, calaa salaatihi, walxaal huwa isaguna fii daalika, yani fii xaali daalika kaas aan soo sheegnay uu ku sugan yahay, laa yatakalamu, us hadlayni, walxaal huwa laa yatakalamu fii daalika, kaas dhexdiisa usan ku hadlayn, yacni isagoon hadlayn shib inta yidhaahdo ha tago, ha soo weysaysto, najasa ka soo luqluqdo, haddii kale najasada ilaa mar walba ma buriyaan waxaan weyse eh, inta soo luqluqdo najasa iska soo dhaqo, halkii ha ka sii wado. Muxuu yidhi? Uma lyabni, halkaas ka daliilsanaya, laakiin xadiidku hee daciif, qad calimta dacfahu. Marka waxa weeyaan waa iska cadday. Marka calaa kulli xaal masaladaasi waxaba yaraatee binaa la yidhaahdo oo meeshaasa ma jirto, waa inay qofka salaaddii ka burtay hadduu mid cusub hadda xiranaya. Baabu maa jaaa fii man axdaa, wuxuu ku yimid, wixii ku yimid buu u baab yahay qofkii xadaay fi salaati kayfa yansarif, se u rogmanaya, se u rogmanaya qofkii salaadda dhexdeeda ku xadaay, yani maalan riixa ka timid oo kale, hadhow si aysan ilaa haddii riixu ka timid weysadii waa burtay, salaaddiinu ku jiray, dadka rabaa see u fahamsiinaya dadkii. Baabu maa jaaa fi man axdaa fi الsalaati kayfa yansarif. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Shabata bna Cabidata bna Zayd Annumayriy Abu Zayd, waa isaguna waxa weyaan saduuqun weeyaane, waa ninka Cumar bn Shabax ninka le taarikhu lmadiina, taarikh oo madbuucahu leeyahay oo Madiina iyo uga hadlayo. Waa marka qaala xadaثana Cumar bn Caliyin, Cumar bn Caliy bni Cadaa almuqadami, Cumar bn Caliy bni Cadaa ibni Muqadam Almuqadamiy, waa ragga Bukhari Muslim inkastoo tadliiska iyo yaqaani. Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alay slam annahu qaal idaa salla axadukum, haddii qofkiin tukado, faaxdaa, asagoo salaad tukanaya xadad ka yimaado, falyumsik calaa anfihi, sankiisa qabto, uma lyansarif, kabacdina ha rogmado. Yacni qofkii asagoo salaad ku jira ayaa xadad ka yimid, weysadii baa ka burtay, saa inta yidhaahdo oo sanka isagoo haya ha baxo, khalaas, weyse inta aad soo weysaysto salaaddiisana ha tukado. Marka maxaa xikmada ku jirta ay tahay? Imaam Khataabi baa inoo sheegaya, wuxuu yidhi inamaa amarahu, nabiga wuxuu amray an ya'khuda bianfi, sanka inuu qabto, waliyuuhima alqowma, si uu qowmka ugu malageliyo, anna bihi rucaafan, sangor, inuu sangor ka yimid ayuu u malagelinaya. Wa fii hada baabun Min alakhdi biladabi fii satri alcawra. Waxaa ku sugan baab oo yacnii u baab ah qaadasho aadaabta rafiica ah iyo akhlaaqda wanaagsan oo la qaato, iyo wa ikhfaa'i alqabiix, wax xun oo la qariyo, min alamri, iyo watawriyati bima huwa axsanu minhu, wax ka wanaagsan oo lagu qariyo kaa. Walaysa yadkhulu fi hada albaabi alriyaa walkadib, wainama huwa min baabi tajamuli wa isticmaali alxayaa, lianna qofkan ilaa qof dadka waa ku mashquul, waxay leeyihin ninkan ma riixa ka timid salaadda dhexdeeda, riix ee uga timid salaadda dhexdeeda ayaa kaadi uga timid salaadda dhexdeeda bas. Markuu laakiin saa yidhi, nin dhiig celinaya soo fakanaya oo kale uu egyahay. Marka saa intuu yidhi u socdaa, marka waxaa leeyahay ninkan dhiiggana dee waa qof wax oo yacni ceebna ma ahan, xumaanna ma ahan. Marka saasuu sanka u qabanaya, sidaa sanka u qabta wey. Xadiidkuna saxiixun wey. Marka akhlaaqdaas wanaagsan ayuu samaynaya. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bn Yaxya Atujiibi annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbi annahu qaala xadaثana Cumar bnu Qays, Cumar bnu Qays Almakiy almacruuf bisandal, Sandal baa waa matruuku lxadiid, can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa, kii hora ka fiicnaaba. Baabu maa jaa fii salaati almariid, qofka jirin salaaddiisa ayuu baab yahay, qofka jiran salaadda u tukanaya. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Maxamed annahu qaala xadaثana Wakiic can Ibraahim Dahmaan can Xusein Almucallim can Ibni Burayda can Cimraan bni Xuseyn radi allahu tacala canhum annahu qaal kaana biya annaasuur, annaasuur walbaasuur waa baabasiirka, baabasiir baan qabay buu yidhi, baabasiir ayaan qabay buu yidhi radi allahu canhu. Annaasuur iyo bisaadi qaarna waxay leeyihiin waa kala duwan yihiin, baabasiirka iyo naasuurka waa kala duwan yihiin. Oo naasuurka waxa weeyaan waa qarxatun boogoo tamtaddu oo taaganta min ansijati aljismi calaa shakli ambawiyatin dayiqati alfatxati, waa meel yaroo soo baxday oo af yar leh, wa kaiira maa takuunu xawla almaqcadati. Calaa kulli waa iska baabasiir de, markaas waxba kalama duuna. Marka baabasiir iyo naasuur, albaasuur iyo wannaasuur marka islumiday noqon kaasoo calaa kulli xaal saasaaba ku timi iyadoo cad ayba ku timi baabasiirba. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu alay wasalam can asalaa, salaadda se u tukanaya rasuul Allah iyaan idhi. Faqaal wuxuu salli qaa'ima, adoo taagan tuko, fain lam tastadic faqaacida, haddaad awoodi karin tuko adoo fadhiya, fain lam tastadic facalaa janbin. Soo jira ma hadal camimaya jirooyinka oo dhan ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii kale xukumkaas qofka baabasiirka qaba bisaa yeelan lahaa. Markaasuu nabigu sal alla alay hadal kalaam oo maxaa la yidhahdaa caam ah, jirooyinka o dhan ay soo wada gelayaan yuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Haddii aad istaag ku tukan karto, istaag ku tuko, haddaadan ku tukan karin fadhi ku tuko, haddaadan fadhi ku tukan weydo maxaad maaragtay dhinac u tuko, jiif. Fa calaa jambin maxaa loo jeedaa? Dhinacaaga midigta inta qiblada u jeesatid, inta maxaad maaragtay qiblada wejigaaga iyo jirkaaga u jeedi, saasna u tuko. Markaas fa calaa jambin u tuko, saas yaal buu yidhi. Marka waa saas, xadiidku waa saxiixun wey. Wabili qaala xadaثana Cabdulxamiid bn Bayaan Alwaasidiy annahu qaala xadaثana Isxaaq Alazraq, Isxaaq bn Yuusuf, can Sufyaan wthawri can Jaabirin Aljucfi wey, iyo can Abi Xariisin buu ka wariyey, wa Abu Xariisin majhuulun wey, can Abi Waa'il, can Waa'il bni Xujrin radi allahu canhu qaala ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam sallaa jaalisan, nabigoo fadhiya arkay, calaa yamiinihi, dhinacaas midigta isagoo fadhiya, walxaal huwa wajicun, ku xanuunsan uu yahay. Xadiidkuna daciif. Baabun fii salaati naafilati qaacida, qofka asagoo istaag awooda, salaad sunna hadday tahay asagoo istaag inuu ku tuko awooda, maca kowni qaadirin cala alqiyaam yusallii jaalisa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abulaxwas can Abi Isxaaq can Abi Salamata can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat waladii dahaba binafsihi, Allaha nafta nabiga la tegey baan ku dhaartay, maa maata, ma dhiman nabigu sala allahu alay wasalam xataa kaana akharu salaatihi, salaaddiis inta ugu badani ay dhacdo walxaal huwa jaalisun ku fadhi u yahay, isagoo fadhi ku tukan, ilaa Uu fadhi ku tukado salaadiisa inta ugu badan uu fadhi ku tukado. Wa kaana axaba alacmaal, acmaasha kale lagu kala jecel badan wuxuu ahaa, ilayhi ila nabiyi sala allahu alay wasalam alcamalu asaalix alladii yaduumu calayhi alcabdu, camalka wanaagsanoo qofka addoonku uu daa'imo kaas ugu jeclaa, wain kaana yasiiraa. Qofku inuu hal mar camal shaaq uu sameey dibna ugu soo laabano fara badan, iyo inuu wax yar wax yar wax yar laakiin joogteeyo, joogtaynta iyo fiican nafta iyo edbinteeda iyo laqabsiga cibaadada iyo maxaad maaragtay waxa weeyaan iyo nuurka cibaadada ka xasilayo qalbiga qofka gelaya, intaba waxaa ku sarreeyo aad iyo aad ugu habboon qofka oo yacni daa'imo shayga, ama ha yaray ama ha badsade. Marka saas darteed ayay saas u tahay Caaisha radiallahu canha. Waladii dahaba binafsihi, allihii nafta nabiga la tegey baan ku dhaartay oo nabiga oofsaday, yacni maa maata, ma dhima nabigu sala allah alay slam xataa kaana akharu salaatihi, ilaa uu ahaado salaadda nabiga inta ugu badani yani waaqicatan tu dhacday walxal huwa jaalis, aw xaasilatan walxal huwa jaalis. Wa kaana axaba alacmaali ilayh, acmaasha kale lagu kalgacaymaa nabigan wuxuu ahaa alcamalu asaalix aladii yaduumu calayhi alcabd wain kaana yasiira. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culiya can ilwaliid ibn Abi Hishaam. Ism Abi Hishaam Ziyaad baa la yidhahdaa, waa Alwaliid ibn Abi Hishaam Ziyaad, waana saduuqun min rijaali Muslim. Can Abi Bakr bn Muxamed, Abi Bakr bn Muxamed Camr bn Xasmiga wey, can Camra can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u wa huwa qaacid, nabigu aqrinaya qur-aanka isagoo fadhiya. Faidaa araada, hadduu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, waa istaagay, qadra maa yaqra'u insaanun, inta qof aqriyo oo kale marka uu istaagay, 40 aaya uu aqriyo, inta qof 40 aayadood uu habeenka salaatuleilka marka nabigu tukanaya sala allahu alayh wasalam. Waa salaad sunnada ah, fadhigu ku tukanaya marka hore bilaabaya bes, markaasuu marka 40 aayadood qiyaas markay uga harsan tahay rukuucdii uu nabigu istaagaya markaa sala allahu alayh wasalam, markaasiyuu soo rukuucaya, markaasuu soo rukuucaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixa, Muslimaa wariyeyba. Wabili qaala xadaثana Abu Marwan Alcuthmaani Moxamed ibn Cuthmaan ibn Khaalid Alumawiy, waa ragga kitaabka ugu badanoo soo celceliyo isaga, Yacquub ibn Xumayd bin Kaasib iyo raggaas mid walbaana labada ka mida waa saduuq, saduuqun yukhdi, isaga Yacquubka iyo Alcuthmaani. Waxaan dhahnay waxaa loola jeedaa wuxuu galaa waa min duriyati sayidina Cuthmaan radi allahu canhu. Anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaishata radi allahu canha anha qaalat maa ra'aytu rasuula lah sal allahu alay wasalam yusallii, isagoo tukanaya nabigu ma arkin, fii shayin min salaati alleyli ilaa qaa'ima, ilaa qaa'ima, isagoo taagan maahee, xataa dakhala fi sinni, ilaa da'da uu galo nabigu sal allahu alayh wasalam, fajacala yusallii jaalisa. Markaas kabacdi markuu da'da galay kabacdi nabigu waa tukanaya isagoo fadhiya, xataa idaa baqiya calayh min qiraa'atih, qiradiisa markuu ka haro 40 aaya aw 30 aaya, qaama faqara'ahaa wasajad, inta aqriya ayuu soo sujuuday. Waa xadiis saxiinka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Mucaad bn Mucaad Alcambarigi weeyaane can Xumaydin can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli, Xumayd can Cabdillahi bn Shaqiiq, waa Xumayd Aطawiil, can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha can salaati rasuuli lah sal alla alay slam billeyl, faqaalat kaana yusallii leylan طawiilan qaa'ima, habeen isagoo waa tukanaya habeen dheer isagoo taagan, waleylan طawiilan, habeenada qaarna waleylan طawiilan qaacida, faidaa qara'a qaama qaa'iman, faidaa qara'a hadduu aqriyo qaa'iman xaalihu ku taagan rakaca qaa'ima, waidaa qara'a qaacidan rakaca qaacida. Xadiidkan waxaad moodaa iyo xadiidkii hore oo Caaisha radiallahu canha, isla xadiidka Caaisha, in khilaaf oo ka jira, laakiin haddana khilaaf muctabara ma aha, waa khilaaf oo Dhacdooyinkii nabiga sala allahu alayh wasalam yani ku kala saabsan wey. Xadiidka hore wuxuu tusiyey nabiga sala allahu alay wasalam markii yani da'dii qabatay inuu fadhi ku tukanayey, 40 aayad markii u harto inuu inta istaago soo rukuucay inta soo aqriyo. Xadiidkan wuxuu tusiyey hadduu fadhi ku tukadana fadhiyuu ka rukuucayay, hadduu istaag ka soo tukadana istaaguu ka soo rukuucayay. Isdiidi maayaan, habeennada qaarna saanuu yeelay, tanna saanuu yeelay, labadoo arrinba nabigu oo ka sugan yihiin yacni sala allahu calayhi wasalam. Marka wax oo iska hordhimaad iyo tadaad iyo tanaafi toona meeshan ma jirto. Baabu salaati alqaacidi, baabun dhe salaatu alqaacidi, baabun salaatu alqaacidi cala anisfi min salaati alqaa'im. Qofka fadhiya salaaddiisa waxa weeyaan cala nisfi, nus dushiisa ahaato, min salaati alqaa'imi, kii taagnaa salaaddiisii. Yani maxaa loo jeedaa? Qof ka taagan salaaddiisa wuxuu ka helayo ajri ah, qofka fadhi ku tukada asagoo awooda oo salaad, horta salaadda laga hadlaya waa salaad sunno ah, lianna salaad farada mar hore marka horeba maba ansaxaysaba qofka asagoo fadhiya inuu tukado isagoo awooda maca kownihi qaadiran cala alqiyaam, maba ansaxaysaba. Ee salaaddii sunnada ahayd asagoo maxaad maaragtay istaag awooda, istaagna waa awoodaa, markaasuu fadhi ku tukaday, wuxuu helayaa falahu nisfu ajri alqaacidi ayuu leeyahy. Markaas waa markaas markuu yeelanaya. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Yaxya bn Aadam anhu qaala xadaثana Qudbatu bn Cabdilcaziiz wey Alkuufiy, waa ragga Muslim, can Ilacmash can Xabiib bn Abi Thaabit can Cabdillaahi bni Baabah Babeyhi waatuu ahaayeen labada waa maki, waxaa weeyaan waa ragga Muslim isaguna, can Cabdillahi bni Camr, Cabdillahi Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma, ana nabiy sala allahu alayh wasalam mara bih, nabiga ayaa soo maray, Cabdillahi Camr buu soo maray, walxaal huwa yusallii jaalisan, Cabdullahi Camr oo tukanaya buu soo maray oo fadhi ku tukanaya. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljaalisi cala anisfi min salaati alqaa'im. Salaadda ninka fadhiya oo fadhi ku tukada wuxuu yacni helayaa, waxay ahaatay salaaddaasi cala anisfi, nus dushiisa, min salaati alqaa'im, kii taagnaa salaaddiisii, kii taagnaa salaaddiisii ajriga uu helayey nuskeed ayuu helayaa, nuskiis ayuu helayaa qofka fadhiga ku tukadaa. Marka waxaan dhahnay waa salaada sunnada ah oo qofku istaagna uu awoodo markaasuu fadhi ku tukado. Ama salaaddii sunnada ahayd oo qofku istaag uusan awoodin fadhi ku tukado, falaa yanqusu min ajrihi shay, wax ka dhinmaya ma jiraan. Salaaddii faradka ahaydna maxaad maaratay mab lagu tukana dhahna iyada, isagoo awoodo fadhi, isagoo istaag awoodo fadhi kuma tukan karo. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Cali aljahdamiy anhu qaala xadaثana Bishr bnu Cumar, Bishr bnu Cumar bn Xakam الزهراني أبو محمد البصري أنه قال حدثنا عبد الله بن جعفر، عبد الله بن جعفر بن عبد الرحمن بن مسور بن مخرمة المخرمي waata la yidhaahdaa, waa ragga Muslim isaguna, أنه قال حدثنا إسماعيل بن محمد بن سعد yuu ka wariyey, Ismaaciil بن محمد بن سعد بن Waqaas, ajiladii wey, can Anas بن Malikin radi الله canhu أna rasuula allahi sala allahu alيه wasalam kharaja, waa baxay, fara'aa naasan yusalluuna qucuuda, wuxuu arkay rag fadhi ku tukanaya buu arkay, farkee fadhi ku tukanaya arkay. Faqaala wuxuu yidhi: salaatu alqaacidi cala nisfi min salaati alqaa'im. Wabili qaala xadana Bishr bn Hilaal alsawaaf anhu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc can Xuseyn almucallim can Cabdillahi bn Burayda can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma annahu sa'ala rasuula allah sala allahu alayh wasalam can rajuli yusalli qaacida, qaala: man sallaa qaa'iman falahu afdal, waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im, waman sallaa naa'iman, ay yacnii qof naa'ima salaadda ka ansaxaysa mayse hurdaye, bimacnaa waxaa loo jeedaa waa qofkii jiifa mudajican, yani waman sallaa naa'iman ay mudajican falahu nisfu ajri alqaacid. Waa xadiis saxiix isaguna, Bukhaari ayaa soo saarayba. Baabu maa jaa fii salaati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fii maradihi, salaaddii rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam uu tukanayey Jiradiisii dhexdeedii salaadda nabigu tukanayay sala allahu alayh wasalam. Oo farad iyo faradkaa laga hadlaya weliba farad. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya wawakiicun can ilacmashi xaa. Wabili qaala waxadaثana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiicun can ilacmashi can Ibraahim can ilaswadi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat lama marida rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam maradahu aladii maata fiih, maradka dhexdiisa ku dhintay. Wa qaala Abu Mucaawiyata lama haqula sala allahu alayh wasalam, markii nabigu cuslaaday, jaa'a Bilaalun ayaa yimid radiallahu canhu yu'dinuhu, isagoo nabigu ogeysiinaya bisalaati, salaadda isagoo ogeysiinaya. Faqaala nabigu markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, ina Abaa Bakrin rajulun asiif, tacni wuxuu la jeedaa raqiiqun wey, waa nin jilicsan, waa nin aad u jilicsan. Wamataa maa yaquumu, markuu istaago maqaamaku meesha istaagi jirta markuu istaago, yabkii waa ooyayaa, falaa yastadiicu, yacni ma awooday inuu an yutima asalaa, inuu salaadda dhamaystiro ma karayo. Falow amarta, haddaad amrato Cumar radiallahu canhu fasallaa binnaas hee lakaana axsan, saasaa ficnaan lahayd. Faqaala: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas faina kuna sawaaxibaati Yuusuf, Yuusuf kuwii u saaxiibka ahaa ayaad adinku aad maxaad maartay aad tihiin buu yidhi, kuwiyaad tihiin buu yidhi. Bimacnaa waxa aad muujisanaysid Caaishaay, warka aad daahirka aad u leedahay iyo warka oo maxaa la yidhahdaa aad qarsanaysid waa kala duwan yihiin, sidii oo Zaliikha oo kale markay haweenka intay soo sheey, falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna waacadatat lahunna muttaka'a wa aatat kula waaxidatin minhu sakiina wa qaalat takhruj calayhin. Markay marti qaaday oy tidhi hilibkan jara, ilaa waxay markaasay waxay u tusisay inay hilibkan jaraan. Ayaga maxay u tusinaysaa? Martiiba ay joogto, martiiba ay imaanaysa, saas weeyaane hilibkan ii jara. Iyagoo jaraya hilibka, ilaa waa naagtii boqorka ah, imra'atu alcasiizi. Markaas hadhow Yuusufay tiri hortooda marmar ukhruj calayhin, falamaa ra'aynahu akbarnahu waqadacna aydiyahun waqulna xaasha lilaahi ma hada bashar in hada ila malakun kariim. Qaalat fadalikum aladii lumtunani fiih, maxaa idinka gacmaha idinka jarjaray, waxaad igu eedaynaysaan waa kan isagii dhan marka aragteen soosas hal mar isagu idinka soo horbaxa saas ku noqoteen, qofku mar walba ka soo horbaxay, bal ka warrama, cudurdaar miyaanan lahayn ay leedahay? Cudurdaaraad leedahay le waa sax. Marka waxay qartay hilib ii jaray leed, hilib ii jara ka dhab mahayne waxay rabtay. Marka adigana Caaishana maxay rabtay radiallahu canha? Waxaan ogaay bay tiri qofkii nabiga istaaga booskiisa sala allahu calayhi wasalam inay dadku kahanayaan, kaashadaasaan Abubakar rabay inaan ka leexiyo bay tiri. Markaas waxaan Ilahay rasuulkiisiyo, Abubakar waa qalbi jilicsan, waa ooyayahay, ka dhaaf. Marka hawshii Zaliikhaad ku socotaa buu leeyay. Marka Zaliikha islaantii ahayd hawsheedii ayaad ku socotaa. Marka fa ina kunna sawaaxibaatu Yuusuf. Qaalad waxay tiri, laakiin waxaasoo demmi ma aha oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu deminayo iyo waxaas maxad maa shaqa kuma laha demmi iyo. Qaalat fa arsalnaa, waa dirnay ilaa Abi Bakrin radi allahu canhu fasallaa binnaas, dadka ayuu tukiyey. Fawajada rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu helay min nafsihi khifatan buu ka helay, fudayd, xoogaa fudayd oo nabigu helay sala allahu alayh wasalam, roonaansho. Fakharaja ila asalaa yuhaadaa, iyadoo la garbagalay, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda xaal iyo mid ku sugan, wa rijlaahuna xaal takhudaani fi lardi, dhulka ay ku jiitamayaan. Falama axasa bihi, markuu dareemay, falama axasa, markuu dareemay, bihi binnabiy, nabiga markuu dareemay sala allahu alayhi wasalam, Abubakrin radia allahu canhu dahaba liyata'ahar, wuxuu damcay ina dib u baxo Abubakr radi allahu canhu. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabiga u ishaaray sala allahu alayhi wasalam, an makaanak, an imkuth makaanak, joog meeshaada, ha dhaqaaqin, halkaaga taagnow. Qaala wuxuu yidhi fajaa'a, waa yimid nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa ajlasaa, labadii garbagalay ilaa ay fariisiyaan hu isaga ilaa janbi Abi Bakrin radi allahu canhu, ilaa janbihi alayman, ilaa janbi alaysar, dhinac bidixda ay fariisiyeen, liyakuuna huwa imaaman wayakuuna Abu Bakrin ma'muuman. Xataa ajlasaahu ilaa janbi Abi Bakrin, fakaana Abu Bakrin radi allahu canhu ya'tamu binnabiy, nabigu ku dayanaya Sala Allahu alayh wasalam, wannabiyuna sala Allahu alayh wasalama yatam wannaasu dhe wannaasuna ya'tamuuna biabi Bakrin radia Allahu canhu. Dadkuna Abubakray ku dayanayeen. Marka waa xadiidku waa xadiidkii saxiixaynka weeyaan, Caaisha radi Allahu canha xadiis lagu yaqaano wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba. Hadda yaa imaama? Nabiga imaama sala Allahu alayh wasalam. Abubakarna waa taagan yahay, saxaabtoo dhanna waa wada taagan yihiin dhammaantood. Nabiguna waa fadhiyaa, fadhi buu ku tukanayaa, lianna isagu hayru qaadirin cala alqiyaam, iyaguna fadhi istaagii awoodaan, istaagii ku tukanayaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: amara rasul lah sal alla alay slam Abu Bakr an yusalliya binnaas fii maradi, fakana yusallii bihim, salaaduu ka bixin jiray. Fawajada rasul lahi sal allah alay wasalam khifa fakharaja, faida Abu Bakrin radi allahu canhu yaumu annaas, falama ra'aahu Abu Bakrin radi allahu canhu ista'khar, faashaara ilayhi rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, ay kamaa anta, saad ahaad, saa tahay ahaaw. Fajalasa rasul lahi sal allahu alayh wasalam xidaa Abi Bakrin, qaabilkiisu fariistay, ilaa janbi, dhinaciisu fariistay. Fakaana Abu Bakrin radi allahu anhu yusalli bisalaati rasuli lah sal lla alay slam, wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakrin radi allahu canhu. Wabili qaala xadathana Nasr bn Cali Jahdamiy annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Daawuud ibn Abi Hindigi weeyaane, may Cabdullahi bn Daawuud Abu Cabdiraxmaan waxa weeyaan Abu Cabdiraxmaan may sog min kitaabihi fii beytihi Cabdullaahi bni Daawuud Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybi, mase Abu Cabdiraxmaan Daawuud maahinkaasi kan waxaan jecelahay inuu yahay kaas, waa arki doonaaye. Min kitaabihi fii beytihi qaala Salamatu bnu Nubaydin akhbarana. Muxuu yidhi Cabdullahi bn Daawuud? Wuxuu yidhi Salamatu bnu Nubaydin, waa min taqdiimi ismi cala siiqati ahayd. Salamatu bnu Nubaydin akhbarana can Nucaym ibni Abi Hind can Nubayd ibni Shariid can Salim ibni Cubayd radi allahu canhu annu qaala: uqmiya calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam ayaa la miyir daboolay sala Allahu alayh wasalam fii maradih, uma afaaq, waa miirsay. Faqaala: axdarat asalaa, salaadda waqtigeedii ma la gaaray? Ma soo xaadirtay salaaddii? Axdarat asalaa? Qaaluu nacam. Qaala: muruu Abaa Bakrin falyusalli, muruu Bilaalan falyu'adin wa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Uma uqmiya calayh faafaaqa faqaala: axdarat asalaa? Qaaluu nacam. Qaala: muruu bilaalan falyu'adin wa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Uma uqmiya calayhi faafaaqa faqaala: axdarat asalaa? Qaaluu nacam. Qaala: muruu bilaalan falyu'adin wa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqaalat Caaishatu radi allahu canha: ina abii rajulun asiif, waa nin murug badan, idaa qaama dalika almaqaama, maqaamkaas hadduu istaago, yabkii, laa yastadiicu, ma awoodo, yani an yutima asalaa, falow amarta gayrahu. Uma uqmiya calayh faafaaqa faqaala: muruu bilaalan falyu'adin wamuruu Abaa Bakrin radi allahu canhu falyusalli binnaas, faina kuna sawaaxibu Yuusuf aw sawaaxibaatu Yuusuf. Qaala: faumira Bilaalun radi allahu canhu faadana, wa umira Abu Bakrin radi allahu canhu fasallaa binnaas. Uma ina rasuula lahi sala allah alay slam wajada khifa faqaala: unduruu lii man attakiu calayh, qofaan ku tiirsado ii raadiya, ii fiiriya. Fajaa'at Bariiratu wa rajulun aakharu, iyo nin kalaa yimid, fataka'a calayhimaa, nin kale waxa weyan waa Cali radi allahu canhu, fataka'a calayhimaa. Falamaa ra'ahu Abu Bakrin radi allahu canhu dahaba liyankas, inuu dibdib u baxo ayuu tegey. Faawma'a ilayh an ihbut makaanak. Uma jaءa rasul lah sala allah alay wasalam xataa jalasa ila janbi Abi Bakrin xataa qadaa Abu Bakrin salaatahu. Uma ina rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam qubid, waa la qibdooday nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka hadda isdiidi maayaan. Markii hore maxaa la yidhi? Bayna rajul yuhaadaa bayna rajulayni, haddana bayna Bariirata wa rajulin aakhara, wax isdiidaya ma aha. Ilaa maalmaha kala duduwan jirada nabiga sala Allahu alay wasalam ilaa 14 maalmood ayuu xanuunsanaa sala Allahu alayh wasalam. Marba mar Cabaas, bayna Cabaas wa Caliyin, mar bayna Alfadli wa Caliyin, mar waxa bayna Bariirata wa Caliyin, marba qof, marba laba qof ayaa maxaa la yidhahdaa soo wadayey, laba qofaa soo wadayeen nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka waxaa la wixii cibaaro yimaado noocaasa, riwaayaad qaar waxay tusinayaan haddana nabigu inuu imaam noqday.
Sala Allahu alayh wasalam. Waa si hadda ay u badan tahay. Qaarna waxay tusinayaan nabiga sala Allahu alay wasalam Abubakar inuu ku dayday salaadda, oo bisalaati Abi Bakrin nabiga uu ku tukaday sala Allahu alay wasalam, oo imaam waxaa ahaa Abubakar. Isdiidi ma iyaguna waa bacdu alayaam nabiga ayaa imaam noqonaya, bacdu ayaamna nabiga sala Allahu alay Abubakar ayaa radiallahu canhu imaam noqonaya. وبه قال حدثنا علي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الأرقم بن شرحبيل عن ابن عباس رضي الله عنه قال: لما مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم مرضه الذي مات فيه كان في بيت عائشة رضي الله عنها، فقال: ادعوا لي عليا. قالت عائشة: يا رسول الله، ندعو لك أبا بكر. قال: ادعوه. قالت حفصة: يا رسول الله، ندعو لك عمر. قال: ادعوه. علي يرى. قالت أم الفضل: يا رسول، ندعو لك العباس. قال: نعم. فلما اجتمعوا رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه. Markii nabiga yani maxay tahay, Cali Caliyaan u yeerayna, Cali igu yeera buu yidhi. Caaisha waxay tahay: Abubakar ma u yeernaa? Haa, u yeera. Haddana Cumar ma u yeernaa? Cumarna u yeera. Awalna Cali waa faray, waa loo yeeray. Wixii dhammaa Cabaasna waa loo yeeray. Falaa yujtamac markay soo kulmeen wada yimaadeen, rafaca rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam waa kor yeelay ra'sahu, fanadara fasakata. Faqaala Cumaru: quumuu can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam ka istaaga. Uma jaءa Bilaalu yu'dinuhu bisalaa. Ka kala taga nabiga sal ha dhibinina, culayska ka qaada nabiga sala Allahu alay wasalam, ayuu yidhi Cumar radi Allahu canhu. Uma jaءa Bilaalu yu'dinuhu bisalaa, faqaala: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Faqaalat Caaishatu radi anha: ya rasuul Allah, ina Abaa Bakr rajulun raqiiqun xasirun, waa nin oo daal badan, waa daalaya, ma wadi karo. Xasirka waxa wey waa qofka daal uu daalayo, hadalka aan la hadli karin, waa qof oo yacnii noog iyo daal dartiis la hadli weynaya, kaas wey alladii laa yaqdiru cala alkalaam. Laakiin walmuraad huna laa yastadiicu ismaaca annaasi bisababi albukaa, yaa halkan loola jeedaa, saas halkan looga wada. Marka wuxuu tidhi: rajulun raqiiqun xasirun wamataa laa yaraaka, hadduu ku jeedi wa yabki wa ooya, wannaasu yabkuuna, falow amarta Cumara radi Allahu canhu yusallii binnaas. Fakharaja Abu Bakrin radi Allahu canhu fasallaa binnaas, fawajada rasuul lah sal lla alay min nafsihi khifa, fakharaja yuhaada bayna rajulayni warijlaahuna takhudaana, ay jiidayaan cala alardi, dhulka ay ku jiitamayaan. Falamaa ra'aahu annaasu sabbaxuu biabi Bakrin, ay ku tasbiixeen subxaana Allah, subxana Allah. Fadahaba liyata'ahar, faawmaa ilayhi الnabiyu sal Allah alay wasalam can makaanak, fajaءa rasul lah sal lla alay slam, faja'a fajalasa can yamiin Abi Bakrin, can yamiinihi. Maarta Abu Bakr xaggee xigaa? Waxa wuxuu xigaa yacni nabiga sala Allahu alay slam bidixdiisa ayuu jiraa. Abubakar midigtiisuu nabiguna joogaa. Yaa imaama markaas? Abubakar. Waqaama Abu Bakrin, fakaana Abu Bakrin ya'tamu binnabiy wannaasu ya'tamuuna biabi Bakrin. Saan haddii la yidhahda waa in nabiga la xijiya. Nabigu hadduu imaam yahay, dhinac biixda Abubakar biixdiisa la xijinaya, liyakuuna xataa yakuuna Abu Bakrin radi Allahu canhu yamiina alimaam, yamiina annabiy sala Allah alay wasalam. Haddana bilcagsi marka fakaana Abu Bakrin radi Allahu canhu ya'tamu binnabiy sala Allah alay wasalam wannaasu ya'tamuuna biabi Bakrin. Qaala Ibnu Cabaas: faakhada rasuulu llahi sala Allah alay min alqira'ati min xaysu kaana balaqa Abu Bakrin, meesha Abubakr gaarsiiyo ka sii waday. Qaala Wakiicun: wakada sunnatu, saas wey sunnadu. Qaala: famaata rasuul lahi sal ll fii maradihi dalik, jiradaas hayday buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu dhintay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.